Waxuu ahaa kalfadhigii shanaad kulankiisii koowaad. Nasiib darro wuxuu u baaqday because of quorumkaa buuxsami waayey. Sababaha quorumka uu la buuxsami waayena way iska caddahay. Golihii wasiiradii oo dhan baa maqnaaday marka laga reebo sidaan ka arkaya hal wasiir oo golaha wasiirada oo yimiday. Taas xeer hoosaadka markii la diyaarinahay baan in badan ka hadlay. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii soo jeediyey aslanba in laga reebo guntamka, muxuu ahay, golaha markuu guntamayo kalfadhiga in laga reebo golaha wasiirada, maxaa yeele shaqo kale hayaan, in faraha looga qaado. Haddii kale waxaa imaanaysa masaalix musdawija waxa la dhihi jiray, in markay dan u arkaan ay yimaadaan, markay dan u arkin inay iska maqnaadaan. Haddana tiyaa dhacday. Waxaa calaamad waadixa meeshan ay ka soo diraysaa golaha xukuumaddu inaanay ogoleen in la dhammaystiro muxuu ahaa dastuurkii. Arrinkaasaa dhacday. Ma ogolo in laga hadlo mataqaanaa amnigii iyo ammaanka in laga hadlo ma ogola. Kaasaa maanta kalifay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xukuumaddu inay ka joojiso duulaanka iyo interfereka faraha badan leh ee ay ku samaynaysa golaha shacabka. Number one. Number two, waxaan rabaa in guddoonka golaha shacabka aan dhaho arrinkaani saan ma lagu fiirsan kare, waa in wax laga qabtaa. Intaasoo kunoo ruuxaa ku dhimatay labadii sano lasoo dhaafay, khaasatan bishan maalin uunan shil dhicin ma laha. Ajandihii laguma soo darin. Haddana ma waxaan ku fiirsanaynaa inaan yani aan laga hadlin xataa amnigii? Waxaa iga sii daran dastuurkii ayaga la rabay in laga hadla xataa way diideen laga hadla. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddoonkan arrintaas usaas qabto. Waana mahadsantihin.
Ee argagixisadu ay laysay, ee waddooyinka qaraxyadii ka dhacay waddooyinka ku teedsan meesha golaha shacabka ku yaallo, annagoo ka soo tallaabsannay dhisburburkii dhismayaashii ganacsi ee goobahaas ku yaallay, baabuurteennu ka soo tallaabsatay, nimid golaha shacabka dadka Soomaaliyeed wakiil u ah, sidaan sheeganno wakiillada dadka Soomaaliyeed ah oo ka turjumaya dhibaatooyinkii waxa haysta, in maantay markii aan golaha nimid xildhibaanada ajanduhu uu ahaa dastuur ayaa la yidhi ajanduhu ha noqda, iyadoo dalka dhibaatooyinkaasoo badan ka jiraan. Waxaan annagoo 20 xildhibaan ku dhow gudbinnay mooshin ajandaha lagu darayo, dastuurku sidiisa ugu jiro, lagu darayo in amniga dalka ee xumaaday, amni darrada jirta, in yacni lagu daro ajandaha. Waxaa dhacday in golihii xukuumaddu oo 60 xildhibaan ku dhow in afar keliya ay ka timaaddo, ayagana aan u malaynayo inay safriintu gaarin ah ka baaqashada in laga baajiyo fadhiga golaha shacabka. Waxaa ka sii ayaan daran in guddoonka golaha shacabka oo sugi jiray ilaa kowda si kooramku u buuxsamo markay danaynayaan ayagu ajandaha, in 11-kii 5 saacadood asagoo hal saac uu joogo, 4 saac bay yimaadeen. Shantii saac markay ahayd oo hal saac keliya ay joogaan oo ay dhiman tahay dhowr iyo toban xildhibaan oo weliba soo galay intuu hadlayey, qaarna waddada ku soo jireen, in uu sugi waayey baarlamaankii fadhigiisii maantay lagu ballansanaana uu sidaasi ku xidho, ayadoo 2 bilood iyo bar ay dadku fasax ku maqnaayeen oo golaha shacabku fasax ku maqnaa, maantana laga sugayay inay shaqo bilaabato. Maalinkii shaqadu bilaabanaysay in guddoonka golaha shacabku uu yidhaahdo saacad baan fadhiyey, saacad kale kuma dari karo, runtii ayaan darro weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka u soo hoyatay waayo. Wax laga filayey iyo waxaan filaynay iyo waxaan u fadhinayna maaha. Fasax baa 2 bilood la jiray iyo bar, bil iyo waxay ahayd 15 maalmood ka hor golaha shacabku inuu furmo, ma furmin. Maanta markuu furmana si degdegaa lagu xidhay. Arrintaasi marka runtii arrin ummadda Soomaaliyeed qabato maahan. Dad Soomaaliyeed baa maanta u soo hanqaltaagayay, war amaa laga hadlaa ajenda khuseeyo taabanaya amniga dalka, la xisaabtanka golaha fulinta. Golihii fulintuna wuxuu noqday mid baarlamaanka ajendayaashiisa asagu xukuma oo ajendaha lagula xisaabtamayo. Amnigii bay dayaceen, markii la yidhaah lala xisaabtamana fadhigii bay baajiyeen. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa inaanay dee cidda amniga u xil saaran iyo madaxda hadda meeshaan joogta Villa Soomaaliya inaysan ka damqanayn xataa in laga hadlo waxa naga qaldan, in la saxo waxa naga qaldan. Maantana buruuf cad bay u ahayd. Dastuurkana ma rabaan in laga hadlo, amnigana ma rabaan in laga hadlo. Marka runtii ayaan darro weyn weeye, laakiin ajendahan wuu taagnaanayaa. Baarlamaanku fadhi kastuu furmo wuxuu noqonayaa midka horay uga jira in laga hadlay tahay, in la soo istaajiyay tahay dadka amniga. Haddii damiirkoodu uu casili waaye, haddii ay casili waayeen 5000 oo qof oo 2 sano dhimatay, Haddii ay casili waayeen 8000 oo qof oo dhaawacantay, haddii damiirkoodu uu casili waayey hantidaas burburayso tirada badan, halkaana lagu casilayaa, halkaan baa lagula xisaabtamayaa. Suurtagalna ma ahan in guddoomiyaha golaha shacabku maalinba buris ku dhufto yidhaahdo fadhiga waa xidhan yahay. Fadhigu waxaa furaya qofka ugu da'da weyn haddii guddoonku baxo oo looga hadlayaa qadaayaadka jirana waa looga hadlayaa. Tan maanta way dhacday, laakiin kan soo socota sidaan u malayn mayo in annaguna aan aqbalayno, dadka Soomaaliyeedna ay naga aqbalayaan argagixisaduna inay disho jidadka jidcadayaashiina hadda laga xirto, haddana la yidhaahdo iishwiskeedii iyo dhibka jirana lagama hadli karo. Marka runtii dee ayaan darray ahayd, laakiin waxaan u taagannahay inaan dareenka dadka mar walbaba soo gaarsiino golaha shacabka.
Bedelaya ajandii hore oo lagu kordhinayo ammaanka. Waa ogtiin ajandii hore ee halkan la keenay saaka wuxuu ahaa ajanda ku saabsan keliya in dastuurka laga hadlo. Xaaladda hadda taaganna layskama indhatiri karo oo dastuur keliya lagama hadli karo. Ammaanku waa priority, lagama hadli karo dastuur haddii aan ammaanka dalka iyo caasimadda gaar ahaan laga hadal. Iyo xukuumaddu si ay u carqaladayso arrintaa, wasiiradii ay ahayd inay yimaadaan golaha oo 40 iyo dhowr wasiira ayay waxay ka hakisay inay golaha yimaadaan si aanu kooram ku buuxsan. Taasi waxay qayb ka tahay carqaladaynta ay xukuumaddu ku wato golaha baarlamanku inaanu shaqadii ummadda Soomaaliyeed u igmatay aanu qabsan oo aanu ammaankooda iyo ka hadal waxa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada koowaad iyo priority-ga koowaad u ah. Arrintaasi waxay u muuqataa in xukuumaddu ay rabto golahan shacabka ee wakiilada ka ah ummadda Soomaaliyeed inay u beddesho gola ama iyada u sacabtumo oo sacabka u garaaca ama aan furminba. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku gubaabinaynaa in ay diidaan oo ay iska diidaan xukuumaddu sida ay wax u waddo. Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ku fashilmay xilkii loo ogmaday, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba. Annagu ma aqbali karno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay arrintaas nala ogaadaan halka aanu ka taaganno, aanay wakiiladii u arag inay ku qoran yihiin bejka xukuumadda ay ku qoranto, aanu laba bej annagiyo xukuumadda aanu kala saaranahay. Waa ogtihiinoo waxaa lagu bixiyaa, walaalayaal, dalkan waxaa lagu bixiyaa lacagtii ciidamada loogu talagalay, mushaaharaadka ciidamada lagu bixin lahaa waxaa lagu bixiyaa ciidamo kale oo laga garab dhisay oo Facebook troops la yidhaahdo oo adduunka ku kala baahsan ayaa lacagtii ciidamada lagu bixiyaa. Lacagtii ciidamada iyo mushaharkii ciidamada waxaa lagu bixiyaa dad loogu talagalay inay xafladaha dowladda sacabada uga tumaan, oo inta kumanaan kun ama boqolaal qof inta lasoo ururiyo in ay halkaas sacabka dowladda marka korba ay wax sheega wasiir ay halkaa uga sacbiyaan. Annagu waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaanu la wadaagaynaa walaaca aanu ka qabno in mushaaraadkii la waayo ciidamadu. Ciidamadu iyagaa ka mudan cid kasta oo kale oo dowladda mushaar ka qaadata. In xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaarahana malaayiin dollar ku baxdo, ciidamadiina aan waxba loo haynin, weliba aadda iyaga la saaro, aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu jecelayn in nala oga.